Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqday baarlamaanka dalka Israa'il ayaa ka hadlay booqashadiisa uu ku tegey baarlamaankaasi, waxaana uu yidhi sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2026, waxaa sharaf weyn ii ahayd inaan booqdo xarunta baarlamaanka dowladda Israa'il, aniga iyo marwada koowaad iyo wafdigeyga, halkaasoona lagu qaabilay hamaamuus qaran oo heer sare ah. Waxaan mahadnaq iyo qadarin gaar ah u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan hoggaanka, mudanayaasha iyo marwooyinka baarlamaanka, muxaafid iyo mucaaridba, sida sharafta iyo soo dhoweynta diiran ay inoo muujiyeen. Saxeexa aan ku saxeexay buugga madaxda caalamka ee booqda baarlamaanka ma ahayn oo keliya dhacdo diblomaasiyadeed, balse waxa uu astaan u yahay horumarka iyo bisaylka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka ay ku yeelanayso bulshada caalamka. Aniga uu ka duulaya waayo aragnimadaydii 12-ka sano ee ahayd aan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, waxa aan aaminsanahay iskaashiga iyo isdhaafsiga aqoonta ee ka dhaxayn doona dhowaan hay'adaha sharci dejinta ee labada dal uu door muhiim ah ka qaadan doono xoojinta dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo hanaanka doorashooyinka. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il uu ku dhismi doono is-ixtiraam, iskaashi istiraatiiji ah iyo himilooyin wadajir ah oo ku salaysan nabad, amni, horumar iyo barwaaqo ay wadaagaan labada shacab. Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo Somaliland u soo hoyatay sharaf qaran iyo guul lagu xusi doono bogoga taariikhda qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.